Qoyska nin dhalinyaro oo ganacsada ah oo lagu dilay deegaanka Mariakani oo ka tirsan ismaamul goboleedka Kilifi oo lagu magacaabi jiray marxuum Mascuud Muuse Xaaji Axmed, kadib markii ay kooxa burcada ay ku soo weerareen goob ganacsi oo ku lahaa magaalada Mariakani, ayaa waxay ka codsadeen dowladda inay baaritaan degdeg ay ku sameyso buugga cadaaladana la horkeeno kooxdii burcadda ahayd ee ka dambeysay dilkaasi arxandarrada iyo dhaca halkaasi ka dhacay.
Kwa majina naitwa Musa Xaaji Axmed. Waxaan ahay aabba oo dhibano ah oo wiilkiis halkan lagu dilay. Waxaan u baahanahay inaan cadaalad aan hela, wiilkay cadaaladiis inaan hela ayaan u baahanahay. Waxaan dowladda ka codsanaa inay wiilkayga oo 21 jir ah halkan shali lagu dilay, saacadda markii ahayd 2 saac iyo bar oo habeennimo. Boliisa halkan igu imaaday, macal CID ay ku jirto. Wiilkii meydkiisa halkan laga qaaday, meesha booliista la geeyey. Maanta markay ahayd saacadda ay ahayd 7 saac iyo bar ayaan wiilkii aasnay. Ilaa alaankan hadda waxaan taagannahay dukaankii hortiisa, wax cadaalad oon heli ma laha. Nalia kwa machozi, nalia kwa machozi ili nipate haki ya mtoto wangu. Ni kijana mdogo, alikuwa anajituma sana, alikuwa anajituma sana. Sahi hata siwezi ongea, ile uchungu nasikia. Naomba serikali ili nipate haki yangu. Alionipigia simu aliniambia atasimamia haki ya mtoto wangu. Nampatia shukrani kwake ni MP wa Kaloleni Paul Katana, ndio akanipigia simu akaniambia atasimamia haki ya mtoto wangu.
Qaar ka mid a hoggaanka Soomaalida ee gobolka xeebta oo booqday deegaanka oo dhibka ka dhacay ayaa waxa ay si tiiraanya leh ay ku cabireen dareenkooda la xiriira dilka halkaasi ka dhacay.
Lakini maisha yake ni muhimu kushinda hiyo pesa. Maisha yake na hiyo pesa, maisha yake ni muhimu. Tungependa haki itendeke kwa uchunguzi ya kifo ya mtoto wetu ambaye ameuawa. Tungependa uchunguzi wa haraka na haki yake tuonyeshwe tafadhali. Tunalia na tunaomba na tunaomba serikali iingilie kwa hii mambo yetu. Hii mambo imezidi sasa ya uwizi na kuuawa kwa damu. Heri mtu achukue pesa, achukue anachotaka, lakini maisha ya mtu hainunuliki hata kwa pesa. Maisha ya mtu haipatikani, pesa zitapatikana.
Dukaanka aan hortaagannahay ayaa wiil walaalka annaga lagu dilay 2 saac iyo bar markay ahayd oo habeennimo. Taas kadib markii la dilay ayay waxay imaaday booliista, meydka ayay qaaday, waxaa la geeyey Makadara. Makadara laga soo celiyey. 7 saac iyo baraan xabaalnay. Haddaan iskugu imaanay meesha dukaankaan iskugu soo laabanay. Ilaa haddeertan siday meydka booliista u qaaday wax kaloo nagu soo laabtay ma jiro. Haddii aan nahay viongoziyaashii Mombasa County, waxaan u imaanay walaalaha annaga oo Kilifi County ah inaan la qaybsanno murugta iyo muxuu ahaa dhibaatada gaartay.
Waxa ay sheegeen inay shaki weyn ay ka qabaan xiriirka ka dhexeeya weeraro isxigxigay oo lagu qaaday goobo ganacsi oo ay dad Soomaaliya ay ku leeyihiin ismaamul goboleedyada Mombasa, Kilifi iyo Kwale, iyagoona ka codsaday dowladda iyo weliba sidoo kale laamaha ammaanka inay baaritaan degdeg oo arrintan la xiriira ay ku sameeyaan.
Marka qisooyinkan oo kushayd keli la beegsanayo, ilaa hadda su'aalaad annagana naga dhex dhawaaqaysa waaye oon isweydiin hayno wixii aan sababsannay ama wixii aan galabsannay. Ilaa hadda jawaabteeda ma aanan helin. Cidda aan ka rabnayna jawaabtaas waxay ahayd cidda qaabilsan nabadgelyada.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Mariakani, ismaamul goboleedka Kilifi.